Rabligaasuu jiray oo nabad ka shaqaynayay intii Ilaahay ogoleysiiyeyba. Islaaxiina waa ku dhintay isagoo islaaxii ku jira. Oo maalinta Muuse sariirta ugu tageen habeennimadii waa la socda, uu ku yidhi: "Ilaahay ka soka waxaan ku ogay Somaliland inaad leecaysaan uma malanayay," buu ku yidhi. Dee aadna wuu tixgelin jiray, wuu ixtiraami jiray. Kaa maanta haysta ee madaxweynaha isagoo baahan iyo oo maanta dee xil doonayo Ciidagala kow ka ah, intu uu tegay ama garab istaagay xaajiga kani muu garab istaagin isagoo madaxweynaha. Habeen iyo habeen buu la joogi jiray. Meel la haydirin buu iska hidaa markii dambe oo waa kii dambe fadhigaa ku hayay. Ilaahay naxariis janna Allah u marnayo xaajigu. Kelmadaasi dee bal Liibaanow waaba dee waa adigan ku laqimayay, adigaba tusaalay ah, adigan Liibaanaba tusaalay ah. Imiko usha kuwaad u dhiibatay waad kala soo noqon kari weydaanu, laakiin usha kuwan u dhiibtay inaan beri toono Ciidagala wax ka helaan baa laga yaabaa. Taana hoosta ka xariiq iyo walow Ciidagala dhaqaajiyo, Ciidagala shiidka u gurteenoo aad buurta u korteenoo Ciidagala sameeyey.
Mame Anigu horaan u mahmaaho, waxaan idhi ninka siyaasadda baro Habar Yoonis iyo bari qaadanayow, Liibaan un eeg.
Wallaahi
Anigu tusaalaha nool ee siyaasadda barobari baan ahay.
Wallaahi baa ku dhaartay.
Buubaa baan ku xigsiinayaa. Buubaa waa siyaasadda barobari, yacni isagina wuu dhintay. Halku ku dhintayna waa garanaysaa oo dee Faysal xisbiga Xirsi baa kaga qiimo batay oo dibadda dee isagana looga tuura. Ninka la yidhaha Cali Sanyare.
Waxaan kugu dhaadanaya culayskaa Ciidagala ku hayeen Muuse abtiyaashay maaha buu lahaa, waa la adeegsanaya. Abtiyaashay dee jiingada kama gadaan buu oran jiray.
Guuladii iyo caaqilkaba waan salaamay marka hore.
Laakiin dee nimanka walaalaynu le, laakiin xagga siyaasaddan kule baro eeg, siyaasaddii baro galbi bariga ahayd un baan ku ayaan anigu aan leeyahay tiina guulaysatoon idku daba fayra.
Horta hadalkii waa dhamaysteen. Horta anigu waxaan ahaa nin mucaarad ah oo weyn oo tegey oo dee Habar Yoonistii soo yaacday ah marka hore. Oo Xirsi Cismaanka heer Caynaashiya ma garanaysa, Liibaan baa caaqilka ay garanaya.
Hay, soo dhawo mujaahido.
Macnihii intaas marka intaa tahay, Guuleed waan u kala saari waayey Saxaaq iyo Sacad Muuse, caaqil.
Guuleed waa Siciid Sulbo, siyaasadda baro Habara Washa, waa tiimkii galbeedka, aniguna tiimkii barigaan ahaa, labadaydaa gar naqsanaynay. Marka kelmad baan anigu kaga gar joogo, wuxuu yidhi
Waxaa ka warramaysa waxaa
Maya, aniga kelmad buu igu soo riixoon iska gelgelayay. Eeg, hadalka waxa keenay dan Ciida gale, dan ciida waaleed bamaad wadin baa bariya galbeed baynu kala ahayn. Dee waan idinka guulaysato, taadii baan kusoo biira, laakiin inuu Ciida gale igula meeraysto anu meenan ka gar joogin. Labadeed midkaayna muu wadinay.
Waa intaan doonayo inaan u baxaba. Marka hore Habar Awal waxba isu tahay. Marka qabiil qabiil ahaan la raacayo waxba isu tahay, waa Subeer Awal oo wax isu dhow, Garxajisna waxba isu yahay. Dad inala loolama baa jiron waxba isu ahayn. Waayahay, haddana aynu raacno, iyaguna waxba isu maaha. Macnihii ragguna dagaalka wuu galaa, dee waa la kala adkaadaa, siyaasadda waa lagu kala adkaadaa, adayg baa laga qaadaa wixii kusoo maraba. Liibaan, waxaa laga yaabaa maanta dee inaad experience baad sii noqotay, marka hore baad experience. Waayahay, Guulada adiga cid weligaa ku diiday ma raac, ma cafido, ma raacdo, ma taageerto weliba sidaa caaqil Liibaan oo kale. Haddana hadalka kuugu celiyo.
Walaalkayow, aad baa kuu salaamay Farxaanow, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Dee inagii xaafadda
Anigoo baran Habar Yoonis, horta marka hore mucaarad baynu caawadano, anaga gosh ku wada fadhi, anigoo baran Habar Yoonis oo kaa adkaaday oo eegde oo dagaalka kaaga adkaaday, may raaci kartaa sidaa Liibaan idiin raaco kale?
Anigu Habar Yoonis baa mucaarada isma lihiye, dadkay beerta u sheegayaan baan isleeyahay. Anigu Habar Yoonise anigu waa soo jabay horta inaad ama Xirsi Cismaana haw ama Sugula Caynaashaa haw ama Ciidagala yare ama Ciidagala weyne midka doontaa haw, anigu dantaa bartanay dhigtay. Baasha markaad usoo habeen qadana ee buulkaaga lagugu soo doontana, aniga culayska igu dhacay ee tolka igaga imid adigana kaagama iman, Diibaanna kagama iman.
Adoo xagee u socda?
Dee anigoo Somalilander ah, maxaa qabiilka waxa ka Qabiilka waxa ka hor
Ma filayo. Aniga horta
Ay, Somaliland weyn wadahan gaarigee baad saarnay?
Qabiilka waxa ka roon, qabiilka waxa ka roon Inaan anigu gurigaygii, xaafadaydii, jagadaydii, dhulkaygii aan ku dhashay aan abuse ku dareemaa oon weliba tolkay ka dareemaa, Habar iska daa wax kala maa, saaxad siyaasadeed waaqaca lagu jira aan kaga dareemaa, oon gurigaygii anigoo dambiile aad moodo galay karayay aan galaa, soo dhibaato mahayn. Xanuun ka weyn baa jira.
Markaa gaarigee baad wadatay? Ilaan Liiban gaari watay wakaas.
Dee anu gaariga watay waa marka kuu sheegay liibaanamadaa saacadda.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye.
Anuu Kulmiyaan dhisay.
Baro.
A to B Xaaji Axmed baan dhisay. Garxajis markuu uu ka soo doonay, aan kuu soo tusaale celiye, Xaaji Axmed wuxuu u tegay Habar Yunis. Intaanu Habar Awal iyo waxaan markii dee reerkii laysku fuujoogsaday ee hoosta layska galay mujaahidiin reer reer baa waxaa lagu doonaa. Reerka ugu hortegay Garxajis baa heedo. Habar Yunis buu ugu hortagay. Habar Yunis waxba kuma hayno, udub baan wuxuu haynaa bay yidhahdeen. Ciidagala u tago, xaajigaa kuuri wuxuun baad naga helaysaa, ballan baan kaaga qaaday. Waayo uu iska soo noqdo reerkii Habar Awal say u dhinaayeen bay yidhahdeen, noo ku saarna meesha. Dawatii 80 cod lagaga guulaystay xaajiga. Reerkii Habar Awal iyo Ciidagalo isla kaashaday iyo inaa rabaa Habar Jeclo meesha waxaa may dooranayay in xabashiyeedkiya wati dhegta dhiigga loo diray. 80,000 oo cod buu ku yimid, 50% buu Somaliland cod ku keenay. Abaalkaana Garxajis umuu hayndii Xaaji Axmed. Ciidagala wax la idhaaho Garxajis la idhaaho kamuu shaqeyn xaaji, Ciidagalu ka shaqeynayay. Xaajigaana keenay. Walaa nin Ciidagalo ka shaqeeyey ma jirto, walaa Suldaan Maxamed baa ka shaqeeyey, walaa kitaabka Ciidagalo kale ka shaqeeyey. Xaajigaa ka shaqeeyey in codka Ciidagala yimaado. Sharaftii Garxajis waxaa soo celiyey qiyamka laga xaajiga. Markaasaa saaxadda siyaasadda anigu aan raadbarashadeedii imid, Maxamed Farxanow, anigoo dee waxba yaanan kuu liqimine, xanuuno badan oo talka igaga yimidna dee 1994kii ka mid ahaayo, dagaaladii ka mid ahaayo, aan ku jabay ka mid ahaayo.
Gacmo galjira dib ha u maydhin, halkaa ka soco, kor uga bax halkaa soo
Kaadi ile baasha waxba layskuma garanaye. Ayaan bartaa imid, xisbigii Kulmiye ayaan anu la shiraakoobay. Golaha xisbiga Kulmiyaan galay, xisbiga Kulmiyaan anigu wax kala qaybsanayay anigoo reeradii kursi matalaya reerdii itaalkan doono aan ahaadadii. Magacaagaan ku fadhiyaa iminka Garxajis laydhaa, laakiin Habar Yoonis magacayga kuma fadhidadii. Soo xisbiga Kulmiye maanta Maxamed Dheere gudoomiye ku-xigeenka xisbiga labaad ee Kulmiye maaha? Soo nin adeerkaaga maaha? Dee kuma fadhiyo magac Garxajis laydhaa iyo waxaan kuma fadhiya anagu magac shasi baan ku fadhaa imika. Idinkaana heerkan gaadhsiiyey dee la dhimay inaad heerkan kaaridaan. 71 bay ku leeyihiin Garxajis golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Aniga waxaa kaga soo hadhnay Cabdiraxmaan Dheere iyo dhowr inoo kale.
Waan garta.
Waxbaan yaan hadalka ugu daalin inay Somaliland kala qaybsanto. Kuwa ka shaqeeya ee mikrofoonka dhiibayay idinka ahayd, kuwa loo dhiibayna tulkeeda ahayd ee dhagaxa tuurayay shiitabay. Ka gudbay inaadeer anigu nin Ciidagalaanay, Hargeysa dega, ku dhashay, ku abtirsanaya, tuulo ka iman. Aniga ooda ninka Habar Yoonis waxaan aaminsanay iminka caadigaa u galbo ninka Habar Yoonis ee gaashaamiyo meel baas ka yimid, ninkan Habar Awale Gabilay degaa iga dhow.
Waa qodob.
Kowdhe meesha ka xadid. Gaariyaa gabay uu leeyahay baa wuxuu idhahdaa abku doonaha sheegtay nin waxa unbaa ii hela nima kanaa faqaaneenna midaysa ujeedo. Waxaan sidaa kuu leeyahay maaha wax kale. Walaalkay baa too waan kaa weynahayo, waanigaa Liibaan ugu liqimayo kuu sheegayo, curadkaagii baan hoo curadnimo iimaad balseedina mikrofoonkaadii dhiibata. Jaahiliya caamaad heshay iyo maati shiitamaysa iyo dumar wallacayo oo aad dhagaxa u dhiibto oo awr ku kacsato oon waxba ka fiirsan.
Alla ilaha awrka, alla ilaha awrkaana lagu kacsado.
Wastay oo Maantana aad maanta ugu bedeshay abaalkoogii.
Taanaa qiraya.
Somaliland 32 sanadii jirto Ciidagala lagama qaadin madaarka Hargeysa.
Wallay ka tag.
Ku kastoo imaadaa madaarka Hargeysa waar Berberi waa kabco, waa aayad Qur'aana. Berberiyo waa kabco, kuma taallo ya inuu guddoomiyihii guddida ku magacaabo laba nin oo Ciise Muuse ah ka dhigo odhadkii ugu sarreeyey dekada Berberbaanayay adeerkaa inuu guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye shalay daraad u magacaaba. Maxaa kasbay laba nin oo Ciise Muuse, midna Ciise, midna Maxamed Ciise arkee laa inaanu Muuse Cabdulla keeni karayi leedla dhegtay ku dhex kufsanay Berbere dhexdeeda.
Waxaa la iga seexay inaan madaarka Hargeysa inaan Cabdisacad yimaado, uu siduu doono ka yeelo, inaan arabti u ahay qori ku rido, xabada ku rido, ciidagal lagu mushuushaday isagoo magaca Sacad Muuse sheeganaya. Inuu inaan yaro Cabdilla Sacadi Hargeysa rasaas ku rido madaxweynihii shalay ka tegey oo aniga magacayga ku naaqusinaya, magaca ciidagale ku dilaya, oo doonaya inuu Habar Awriya Sacad Muuse isaga mikrofon loo dhiibtay inuu Sacad Muuse isaga isku jabiyo. Heerkaasuu ciidagala dhex maraya inaan abti u yihiin saslayska la qaadsiiyo. Itaalkan leeyahay wakaasa adoo gaashaama ka yimidna Hargeysaad iigu soo duushay. Ninka Gabiley ka yimidna way ab yaqaanaadii, xoolaha iyagu way isgaadhaan, beeraha iyagu way isgaadhaan, cawska iyagu way isgaadhaan. Gurmadka ugu horreeya Gabiley bay anayga heshaa, anna iyagaan ka helaa. Markaa wax isku ahaanshaha maka rooyi oo dan aniga ii xigta dhegtu dhiiga haddii maanta lay daray haddaan daray iyagaa iisoo xigadii ninka Sacad Muuse iisoo gurmariyadii.
Waan garta.
Aniga Habaruus markay noqonaysa Isxaaq baan oo xignaa, Isxaaq unbaa aniga iisoo gurman karayo dad naga dhaxaysa.
Waan garta.
Marka innaga wax afkaaro inaga dhexeeya mata Liibaan waanu soo laqiban. Waxaa Ciise Muuse way u hagar baxeen Sacad Muuse, curad bay Ciise Muuse ahaayeen. Aniga igumaa dhisin maalin kulaata Somalilandii weli alaankaa waan kugu sasabayaa, gurigaygii baa dumay. Shaksiyaad macaaridaan ahaa Farxanow, macaaridnimadna waa sunnaha dowladda dii.
Waan garta.
Laba qof oo walaalaha kala tegaya dii, aniga Liibaan laba noo imadanaan horde, midna waa kaa wadani oo leedahay, anna aanu ahaa Kulmiyaa oo leedaydii. Dantaydaan ka dhex arkay, isaguna dantiisu ku dhex arkay, soo ma fikirku haba xumaada hadduu ha qalaanaado, saa Liibaan sheegaya hadhow ha qalaanaado hadduu, laakiin siyaasaddu amaha ma hawl laysma amahayo. Ka fiirsasho badan bay siyaasaddu u baahantay, Farxaan inaada si bale, laakiin waxa walaala lagu noqdaa si Ciise Muuse iyo Sacad Muuse walaala u yihiin. Ha tusaale waxa iiga filan Liibaanna ugu filan si Ciise Muuse iyo Sacad Muuse walaala u yihiin aynu walaalo u haano. Haddaynaan walaalahayn dee diintu ay naga dhaxayso makhaladba.
Ma inaad horta si wacan baa hadasho, si niman tole wada hadli jireen ayaad u hadashay. Waxaanaad sheegtayna waxbaa ka jira, waana wax jira, waana noo muuqataa. Waayahay, markay sidaa tahay dee niman wada jabayna waynu nahay oo madaxa dhulka ku dhuftoo ninkaa caaqilku intuu meelina afka noogu shubay ninkaanu fahmiba weynay. Waayahay, maanta anigu waxaan ogolahay inaad halkan iska dhig siyaasadda iyo madaxweynaha iyo waxanba sidaanu kuu dhisnay ama dee sidaa inaad marka aad jaaniskaagu soo maro aad naga faa'iidaysato annagoo shacaba dee oon siyaasi qarmoon iyo cirra toonahay. Waayahay.
Asalaamu calaykum. Dhammaantiin waan islaamay, yar iyo weynba.
Dhegeysada guledow.
Haa, nin baa hadal waday, sug Deeqsiyo.
Oo ku maqlaya.
Marka inaad naga faa'iidaysataan oo haddaad doonto halkaas kaba bur nagala dhacdaan marka meeshii dantan ku gaadhaan dee haddii dee annagu ma odhan karno ma hadda annaga oo ma dafiri karno.
Farxaanow.
Ninkii waa annaga dee, ninkii waa annaga, wuu naxiyo, waa na qabanaysaa hadalka, waa noo garoobay hadalku, hadal wax alla waxaan la tirahdaa waa noo garoobay.
Cabdalla kugu karbaashi maayo, nin la dheeraa too waa ku aqaanaa, waxaad guddiya waxaad gasho waa ku garanaya, laakiin masiibadii magacii baad la noqoto kaasaad igula qaadanaysaa, tunka ku wadanaysaa weligaa laha.
Waa qaatay.
Liibaanna aniga igama dhaadhicin karayo Habar Yoonis aniga Liibaan igama dhaadhicin karayo Habar Yoonis waan kasoo jabay, wuu jebisay baan ka dhaadhacaya. Iikaadi Farxaanow, inaadeer dee dadku farahanaa sinay oo Ilaahay dadka
Liibaan hee, halkaa igu celi.
Haddaan adiga kula kaftamo, haddaan adiga kula kaftamo.
Farxano, Farxano, balisug. Liibaan hee.
Liibaan dee Habar Yoonis baa soo jebisay.
Anigaba maaha de, aniga Buubaa iyo intii raacday war wixii Habar Yoonis raacay way jabeen.
Liibaan Habar Yoonis baa soo jebisay.
Liibaan Habar Yoonis baa soo jebisay.
Marka aniga waa ii wax weyn oo waa ii farxad.
Taas waa Horta Guuleedow eeg, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan weligay Habar Wallo way maqlaysaa, weligay inaanan Habar Yunis ninka raaceen oo aanan baro galbeed noqdeen siyaasadaydu. Laakiin wuxuu yidhi gunta ceelka ninka kaa ogee garan ha loo daayo.
Qiyaamahu hadduu joogana gurigaaga inaan soo shiido mooyaane igamaad iibiseen Liibaan ahaan. Laakiin qofku marka uu cilmiga barto ee uu sagxadda soo taabto, waxa wanaagsan inaanu iskiijin. Ninka iskiijinayaana aniga iga cilmi badan, halkan gaadhay muu gaadhin, Ilaahayna ha gaadhsiiyo. Laakiin qolada Habar Yunis la yidhaa walaalayno, shacbi baynu nahay. Erey buu Farxaan ku yidhi, wuxuu yidhi cod baa inoola diyaara. Waa run, cod amaaha ku maqan waa la keenayaa. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay dadka aaminsan ma yihi inay markaa iyo markaa dhaafto, mar Ciidagala iyo mar Habar Yuunisa. Maba aaminsaniba anigu siyaasadda, waayo maalinta Habar Yunis Horta Isug, maya, aan intaa ku dhameeyo.
Su-aashaa ka jawaaba. Farxaane, waad iga yar boobtee.
Maalinta Ciidagale amaah buu ku leeyahay Habar Yunis, way ku leeyihin, waana bixinaya, waan anaa aaminsan inay dhiibayaan ay codka siinayaan shacbiyan iyo ummad ahaan. Adigu haddaadna leeday war siyaasadii balogalbeedka ka wanaagsan, saaka annagaaba kaa horraynaanu ku nidho gaadhiga iyagii ku baarkan gelinay Gabiley iyo Arabsiyo iyo beeraha bartan yaalla oo kuna war siyaasadda galbeed wax dhaafsiisan ma garanayno quriyo qabiil ahaanba. Haddaad leedahay qoladan Habar Yunis waa dad xunna, mee waa dad wanaagsan baanu ku leenahay, waa reer Sheekh Isxaaq eeg. Laakiin siyaasad ahaan baanu ku leenahay annagaa tii Xaaji Cabdiwaraabe aaminsan, taadii aaminsan, adaa naga saxsanaa. Gurigaaga inaanu kugu shiidno may ahayn. Liibaan buu ahaa kii gurigaaga shiidayey, Liibaan buu ahaa kii maantidii dumarkii carruurta kicinayey. Annagaa idi shiidnay, guriga Cumar Sayid quraarada ku tuurnay, miyaanu dafiraynaa? Magaalada annagaa eryanay, wixii galbeedu jeestaba annagaa eryanay. Muuse og, Somaliland oo dhan baa og, annagaa dalladaha samaysanay, xaafadaha diidnay. Maantana annagaa kule idinkaa naga saxsanaa. Maxaa noga saxsanay? Tuuladii baanu tagno dee mid laydha miyaanu saaka ku xidhi karnaa? Eeg, laydhkaa Muuse ka soo qaadaan baa xaafadda ku xidhayseen, annana laydh iska daayeen. Dee annagii baa dalka ka mamnuuca, maxaad nan leedahay?
Inaan Muuse lala u haysan anigu ye mashaariicda uu qaybinaya dee inuu Somaliland u qaybinaya u haysanay, in Muuse keligii leeyahay baanaan haysanay. Farxaanow, su-aashii baan ka jawaabaya.
Bal waayo adiga Liibaan, adiga iyo Liibaan idin kala heliye. Liibaan waa kaasoo dee isaga waana shaqeeyo, dee dowlad buu dhisa ama u xumaata ama ka wacnaatay, waana taa eryanaysaa aynu maqarabtay ka wadanahay. Adigu haddaad gaadhigaaga nagu wada lahayd, maxaa noo nafaan lahaa, Guuled?
Inta yidhaahdeen waa su-aal wanaagsane, laba su-aalood baa isku kii garab yaallay. Taasi waa dambaysiinaya, tanaa kaaga jawaabaya hore. Dee waa kii gaariga ninkii wadi jiray haloo garan garan haloo daayiriyey, iminka dhibaadhi baa ku celinaya.
Weliba aan kuu sarrifo, weliba aan kuu sarrifo. Haddaan gaadhigaaga fuulo, adiga gaadhigaa Liibaan, ninku hadduu dagaalamo wax iska celiyo wuu guulaysta. Haddii doona isaga marka dambe hala dilay hala qaarijiyo.
Anaga gaari anigu gaarigaygu anaga
Horta inaadeen
Adiga Gaadhiga Guuleed baynu wada saarnayn.
gaarigaas nala qalin.
Macaawa Guuleeda qura inaga saxan.
Inta inaadeen
Guuleedo maxaa noo nafaan la annaga? Minbari magacaaga suldaankaygii baa te magacaaga nagu kaxaysa minbari, min galbeedo, min Ceergaabo, min Jiidali, min Jiidali, min Gaashaamo, min Jiidali, min Gaashaamo, min Ramaso, min Karooska, min Duruqsi, min Bilidhiig nagu kaxayso.
Inaadeen waayahe Ilaahay ha ku barakeeye.
Guuladu gaadhigaaga maxaa nooga nafaa annaga?
Horta 7 sanaan dadka maamulayno, intii ama xumaanaha idinku haata ama
Adduunyaanaan cunayna, macaa magac maxaad noo haysaa, macaa magac?
Ama cay ha noqoto. Horta Nadiira Gureyna waa salaamaya, way soo gashee.
Mujaahidadii baa soo gashay.
Walaalkii Walaal, waad wada salaamaya dhammaantiin.
Ab waa lagu kacaya, mujaahidadii weyneyd baa soo gashay asli.
Waar Liibaan.
Abaliibaano markhaati Ilaahay ka how ninkaa Guuleed naf inoo ahaa hadduu isagu
Soo dhawow, mujaahid. Salaamaya.
Iyo Nimco, waad wada salaamayaa.
Waan kaaga jawaabe. Kulmiyaa iminka waa yara amoodeysanaya, Kulmiyaa soo galay meeshe. Farxaan way dhegeysaa damba. Taariikhdu waa biyo kama dhibcaan oo tu anigu aan sheegaya maaha, oo tu Liibaan masaxaya ma aha, oo tu adu aad qoraysa maaha. Taariikhdu wax walba way qorantay. Waniyow Madaxweyne Muuse, Ilaahay cimriga iyo aqliga iyo aqoonta baa Allaha u daayey.
Aamiin.
7dii sano wadanka maamulayey, mashaariicdu bariga ka qabtay, khaasatan Habar Yoonisi u qabtay, Habar Jeclo oo soo saartay umuu qaban, waana ku qeexay.
Waa qodob. Waa qodob, waa qodob.
Adeerkaa intaa ha laga helo.
Ya.
Adeerkaa Ciro ee maanta madaxweyne ah, tolkii intaa u qabtay Way ninkan maanta Muuse ku eedeynaya.
Ninkan Ninkan waynu isla fahanay, waanu meel baanu
Ninkan maanta Muuse waxaad leedihiin
Adigu gaadhigaagii adigu adigu
Muuse wuxuu sameeyey gebi.
Isdhegaysta, guulada u dayar dhegayso, speed baad gelisay.
Xukuumaddan Adigu shaqo kuma lihid, xukuumaddan shaqo kuma lihid. Waxay xumaysay iyo hadday Liibaan xidhay iyo hadday aniga baaxsatay iyo hadday kii dhisay cunto. Adigu tii aad noo haysay Jiidali baan ka
Shalay waa dhistaan kuuri, anun kamaa tegin, adoo haddaad halkaa ka tagtay.
Hadalkaygaan subad ku dhigto, guuladow. Jiidali baan ka yimi, Jiidali baan joogaa, min Ceerigaabo, min bahalkii, min Gaashaamo, min Burco, min Hargeysa, min Berbera.
Hadal
Adaanay suldaana ishana iigu jira, maxaa ay nafahaa adigu aad ii haysay?
Dee waxaa kuu nafahaa ceelkii ugu horreeyey ee Somaliland riig laga qodo.
Haye.
Beesha Habar Yoonis buu Muuse u qoday. Kow. Biyihii ugu horreeyey la macaaneeyey Muuse biyaha Habar Yoonis buu ceelkii ugu horreeyey isagoo madaxweynaha gacantiisa ka furay.
Xaqiiq.
Halkuu ku yaala?
Oodweyne, Oodweyne, bal dhaamka ugu weyn.
Walaalkayow, horta dee taariikhdu waxa anigu
Maya, horta eega tamuuse, guuleeda u yar joogto Muuse, anigu aan idinka saxo. Eeg, horta laba qaybood baynu annagu waxaanu ku fashilinaan kuu sheegaynaa. Shakhsi ahaanna waanu ku fashilanay siyaasaddii aanu aaminay, deegaan ahaanna waanu ku fashilnay. Habar Yoonisna waanu ka khasaarinay wixii ay haysatay. Oo magaalada Ceerigaabo madaxtooyada Muusa u dhisay, inta yaree dekadana Muusa u dhisay. Shaqo qaranta lixda gobolba Habar Yoonis baa ku qaadatay. Ciidagale Hargeysa Maroodijeexun buu ka xaadira. Dhaamka ugu weyne biyaha la cabo ee maimika lagu badbaaday abaarihii waxa sameeyey Muuse Biixi Cabdi. Inta deegaana Habar Yoonis laga qabtay, bangiga Oodweyne leh, mashaariic leh, saraakiil leh, shaqo leh, wasiire leh, dowlad leh, nabadii Ceel Afweyn leh, intaba Muuse dadaal weyn buu ka galay iyo waxqabadba. Wadada ka tagta intay Habar Jeclo kaga tagtay ee gelaysa Ceerigaabe, Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis dhex maraysana Muuse Biixa u qabtay. Intaa Cira Habar Yunisna uma qaban. Qolada iyadii Hargeysa ka anbabaxday, taasi waa Habar Yunis. Qolada iyadii Hargeysa ka anbabaxdayna, ilaahaygan ku dhaartay, saaka nin waliba Guuleed inuu iga saxsayay buu qirayaa, waana noo professor. Taana waa waaqacayo waqtigaa yidhi taay. Annaguna shaqadayadii waanu soo dhammaysanay, kursigii waanu saarnay. Ninna markaad doonayso inaad ogaato, awood baa loo dhiibaa, bur baa loo dhiibaa. Ninka raga markaad ogaato qof haddaad doonayso inaad qiimayso, awood u dhiib. Ilaa aan awoodda u dhiibnana maanaan qiimayneen. Anigu saaka waxaan aaminsanay siyaasadda barogalbeedka ee Xaaji Cabdiwaraabe uu aaminsanaa, adigu aad aaminsantay. Saaka waxaan leenahay siyaasadii Buuba iyo Jaamacyara nagu horkaceen waa fashil, siyaasadda Cali Sanyara nagu horkacay waa fashil, siyaasaddan anigu dadka ku horkacay waa fashil. Tiina saxsanayd waxqabad, deegaan, wada noolaansho, nabadgelyo iyo isaaqiis jeclaaba. Sababtaa darteed ninka raggii markuu iskuul ku saaqido uu iskaga tagaa, markuu markab kaa qallimana waa laga kacaa. Markaa horta kugumaba doodi karno waxqabad, laakiin waxaanu ka hadli karnaa ma waantownayna weydii. Haa, qofkaan waantoobinna dee ha sii socdo maca Farxaan.
Sax waa tay Farxaan.
Waaye guulada, bal taada nagu hag, imka taada nagu hag. Liibaan waan aragnay, Liibaan warkiisu meel buu yaallaa, bal adigu taada nagu hag.
7dii sane, Farxaan, hadalka yarsi walaal macaano, 7dii saneen ku hogaaminayey inta walow ay farakutiri tahay inta Karxaysiga joogta aydaan aadna u dhegaysanayno. Sidii aan hore u sheegay, waxaad lahaydeen qori laba faraanalaad ku hayseeno, xabaarihii baad xitaa naga ciliisatay. Idinku aad disheen, kuwaad idinku disheen ee qaranka intaad hor dhigteen aad tiraadeen Muusaa dilay iyo xukuumaddii Muuse. Inama yar inta bataan lagu rasaaseeyo, ciidankuma biyaha ka dhaca. Waa kan ere minta Boorama tegay, saacad gudihii 12 qof ku dilay ee weliba bilaa damiir ku dilay. Waxaa la idiin laqimay inaydaan Dabagale iyo ciidanka wasiirka arrimuhu guduhu wuxuu u laqimay inaan wax mudaharaad la yidhaa jirin Somaliland, wax mudaharaad la yidhahda ayna qaadi karin. Ku kastoo yimaadaana sanun buu odhanaya simbri. Maanta hadduu Kulmiya yidhaa waa mudaharaadaya, sanun buu odhanaya. Tii laydiin sheegayey ee laydinka dardaar wariyey aad timaadeen baa tiraada Siciid Sulub baa dilay. Adaa hor kacaya ood xabaal dhexdii ku shiideen gaarigii Siciid Sulub. Qiyam meel ugu liita, sharaf ugu liita, dadnimo meel ay ka jirto may jirin. Wuu iska soo baxay isagoo wasiira, ciidankiisiibuu gacanta qabtay, wii naga saara xabaashi. Waa xabaal meyd yaallo, isagoo sharaftii wasiirnimo iyo tii reernimo iyo tii Turkiya. Warsma Siciid Sulub baa dilay mise idinkaa dilay? Dee idinkaa dilay oo dowladda biyo kamay dhacayntii dhagax markay askariga lagu turin dee uu
Mee ciidamaba lagu dhex darsadan ogaaye, Cirha ku dhex daray qaaran.
Marka waxa weeye dhibaatadii jirtay Siciid Sulub sharaf wuu idinkaga soo baxay, waa la shiitamay heer.
War horta eeg, horta Guuleedow, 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 dee aan ku qabanno. Waxaanu samaynoo dhan sax baanu ku ahayn baanu ku nidhi. Ninka raggii ma eeg, waxaanu sax ku ahayn baanu kuu sheegaynaa. Sababtaanu sax ku ahayn baanu kuu sheegaynaa. Waxaanu sax ku ahayn baanu ku nidhi. Dee nina siidhi, nina si ula qaaday. Dee reer baanu hayno, kursi baanu doonayno, Garxajis baanu xoqonno, qaadhadhadhadhac baanu nidhi. Miyaa faa'iideen mise waa khasaarteenna weydii. Laakiin inaanu Siciid horta joog Horta maya, horta ha nagu degdegin.
Idinma weydiinayo.
Eeg, dadku dagaal buu galaa baanu ku nidhi. Qadiyadaa la aaminsay, diimaa la aaminsay, mabaadii baa la aaminsay, mashaariic baa laysku laaya, dowladnimaa laysku laaya, batrool baa laysku laaya, Israa'iil baa islaaya, diimaa laysku laaya, adduunyadu way sariyataa. Dagaalkaanu gallay apologize ka bixin maynaanu ku nidhi. Annagana imikadan waxaanu aaminsanayn bay ahayd. Ka bixin mayno. Annagaa Siciid laadnay. Horta Guuleyda, degdegin, hadalka dadka lagama dhex galo. Annagaa laadnay Siciid, annagaa kursiga doonnay, annagaa u badheedhnay, annagaa saarnay. Eeg, waanu saarnay. Hal qodob uun su-aaluna weydii. Waxaanad adigu waxaan nagu odhanaynin dee rag baa gawaadhi kurta ka gooyey, Xirsi baa ka gooyey, gunbaa ahaydeen iyo sanaa soo samayseen. War waxay Habaryooni samayseena sax bay ahayd, waxu Ciidagale sameeyeen sax bay ahayd, waxaan anagu samaynayna sax bay ahayd. Wixii aanu samaynaynu saxa u haysanay miyaanu ku faa'iidnay mise waanu ku khasaarnay? Wax waliba xaasil bay leeyihiin. Eeg, xaasilkii baa khasaaro noqday. Eeg, laakiin hanu odhanin dariiqada maraysa kursi baanu doonay, kursiga waanu helnay. Haddaba kursigii maxaa ka dhaxasheenna weydii. De waxaanu ka dhaxlay khasaaro. Laakiin inaanu kursiga dariiqadaa ku doonano, kursi aanu doonayna. Ninka raggii markuu wax doonayo 100 qofna ha loo dilo. Haddaad igu tiraa Liibaan oo 100 baan dilay, adigana guul, adigoo Guuleedana 99-kan kugu boqolayn lahaa, 100-kan dhamaystiri lahaa. Anigaygan saacadda ku wallahi waan aaminsanaa. Haddaad igu tiraahdo kursiga 99 baad u dishay, ka had.
Uu kaa gar joogaa, uu kaa gar joogaa.
Joog horta, eeg.
Gorgorta baynaa ku galayno.
Wallahi Guuleed, wallahi maalmaha qaarkood Ilaahaygaan ku dhaartay, Guuleedow, soo iminka ima hor fadhidid, ha iga dhex geline. Maalmaha qaarkood intaad maanta i leedahay haddaad i odhan layd, Ilaahaygaan ku dhaartoodii hor fadhido, rag baan shax kulul ku shuba. Ilaahaygaan ku dhaartay, koob shaaxo kulul baan kugu shubi lahaa. Eeg, waanu samaynay wixii aanu samaynaynay. Ragga waxaa la yidhahdaa wargeelaagii labada nin intay 100 halaad nina halkaa u dareeriyo yidhahdaa waan soo waraabinaya, nina halkaas u geeya, reerkuu raraa, dadna saxaray ku furaan. Halkeed reerkii ku furtayna dhe saxaraanu, annana saxaraanu fadhinaa, reerkina saxaraanu fadhinaa. Laakiin inaanu reerka rarno qalad may ahayn, waayo halkaanu ka soo guurnay daxbo may ahaynba, meelba kama anaan soo guurin, meella kuma anaan furin. Laakiin inaad annagii nagu celiso tiraa qalad baa haydeen, ragna uu soo wada sameeyey waxaanu samaynay. Cigaal baa 2000 oo wiil u dilay kursi inuu fadhiyo.
Liibaanow, walaal Liibaanow, khayr badan Allah ku siiye.
Laakiin Cigaal wuu ku faa'iiday, anagu miyaanu ku faa'iidnay? Maya. Ciidagale muu ku faa'iiday? Maya. Habar bal weydii iyaga.
Deena Cigaal waynu kalifnay isagu
Waan kaa baxaya.
Inamuu kalifnay. Farxaanow, anigu doodaydii dee Liibaan baa iga de ii jawaabay. Waxaan filayaa niyow anigu dee waan waday, meel baan gaarsiiyey, walow ay caqabad badan iga hor timid oo culays badan walaal laygu qaaday oo dagaal badan laygu sameeyo. Habeen weli sharaf baan u hayaa iyo karaamo aan Ciidagala u hayno. Maanta Muuse waddanka kaabiinkiisii ugu dambeysay ku jiray, Habeen weli nuu ma odhan kartaa bay yidhahdeen. Inta jeeree Habeen weli tagta si wada qurux badan bay noo soo dhaweeyeen. Sharaftaa intaa waanu hayaa Habeen weliso. Annagu codkuuma hayne, dee tolkay baan raacaynaa bay yidhahdeen. Oo waayahaanu nidhi. Xumaanna ugamaanaa qabin, laakiin soo dhaweynta iyo madaxweynenimada lagu soo dhaweeyaa qiyam wanaagsan ahayd oo sharaf wanaagsan ahayd oo taariikhda gelaysa. Laakiin Ciidagale
Waaya Guulada, horta waxayna dhexdhexaadiyey caaqilkoo meel buu dhigay. Haddaan hadalkaaga usoo noqdo, waxaad tidhi galbeed baa nogood xigtay Gabiil, waan kula qaatay taana, waayahay.
Maya wadal, dee markaan saa u leeyahay eeg, markaan sidaa u leeyahay iga raadlahow.
I dhegeyso walaal, dhegeyso. Ila waa la kaftamayaa hadalka waxaagina waad ujeedadaada haddaan qalda sidaan u fahmay, haddaan qalda isax waa ogolahay. Markii dowladdii Udub oo Udub hayd oo galbeed hayd, guddoomiyaheediina noqday ina Waran Cadde uu nin galbeed oo Herargeysaa yahay, Adiga iyo Sacad Muusahaaga iyo ciidagalahaaga inta tuumbada la talaalanaysaan Gar Adag, maxaa galbeed u dhisi weydeen? Maalintaasaa waa la dhimsan. Marka haddii jirto is ogolaashiyo iyo neef ah degaan ay wax ka jiraan.
Waa horta wax galbeed waa horta waa lagu khaldaya hadalka. Farxaano, hadalkaan kuu saxo. Wax Daahir Rayaale la yidhaahda ma jirin, Gadabuursina ma jirin, Arabna ma jirin.
Daawadan su'aal.
Maya, horta aan kelmadaasaan in yarisu kelmadaasaan saxayaa. Farxaanow baan ku yiri, Arab ma jirin oo galbeedka Gadabuursi kuma jirin. Galbeedka laguu sheegayaa laba baroo baanu hayn baanu ku nidhi. War waa baroo bari, siyaasad bari la yidhahda, ama Habar Jeclaa noqoto ama Habara Wale ama Habar Yoonise. Weliba ta Habar Yoonis bay ahayd oo tii Cigaal iyo dhex martay. Ta kale siyaasadda galbeedka laguu sheegaya waa baroo Sacad.
Guuleed baa igu yidhi, Guuleed baa igu yidhi.
Maya, horta Guuleed wuxuu maldahayaa baanu ku nidhi, dee uu maldahayaa, annagaa runta hor dhiibayna isagana.
Maya, wallaahi su'aal qurux badan buu weydiiyey.
Dee horta eeg baro baro Dee hay baashu baro Habar Walba bay ahayd.
Su'aal qurux badan buu weydiiyey.
Waxaad sheegaan ood bari noogu
Maya, maya, saa kama hadlay weli kare qaadatay adu iyo Libaanow.
Isagu wuxuu kuleeyahay Gadabuursi miyaana ku jirin Daahir Riyaale?
Waxaad bari noogu
Maysaa maaha, wuxuu ku yidhi Libaanow aan kuu fasira walaale, wuxuu ku jeedaa Farxaan, wuxuu ku yidhi marigii galbeed loo dhisayay dee waraacadda nin reer galbeed uu hayo reer Hargeysaati markuu guddoomiye ka noqday xisbigii Udub, maxaad ciidamada oo reer dee galbeed oo reer Hargeysii
iyo Sacad Muuse taagan
iyo Sacad Muuse u taageeri waayeen?
Ciidagale xisbi buu haysto, taasi waaba ceeb qofka.
Maya, anaa uga jawaabaya dee.
Dame iyagu cud bay lahaayeen, Ciidagale cud bay lahaayeen.
Wcidii waxaa markaad ka kahaydaba siyaasadda fariqayga aniga Kulmiye wuxuu daba socdaa inaan Kulmiye waqtigaa tegay awu ninkan anaa Farxaan fahmayey.
Ninkaagaa Kulmiye, ninkaagaa Kulmiye, Liibaan.
Adiga.
Anaa fahmayey kaada Liibaanow.
Haye.
Sax, horta waxay tahay Soomaalidu dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Farxaan oo idhahda marka koobaad, anna adeerba adeerkaybaa taariikhii dhigow. Warigii markii ugu horreysay caawa hadalka aan kuu bilaabay waxaan ku uri Xaaji Axmed, Ilaahay naxariis janaa maneeyo Siiraayo, markuu nin baahan ahaayuu cod doonay reerkii keligii ay libin kala sheeganayeen, Habar Yoonis bay noqotay oo bisada iyo jiirku siday isku yihiin bay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isku yihiin. Wuxuu is yidhi waliyo laqwigaa ka kaalayo salaada si kale u dhig buu is yidhi xaajigu, iyaga ka bilow buu is yidhi. Jabhaddii ina Mirow ku soo dari kari waaye aan kuu sareeye, jabhaddii SNM ee lagu soo darayay xisbigii Kulmiye Birsol baa la baabiiyey, xisbigii loola jiray Saleebaan Gaal ay Muuse Biixigan iyo waxaan iyo joogeen baa la baabiiyey. Xisbigii Kulmiye markuu Siraaya yimid buu raggii la soo wada baxay ina Kahinow, ina Mirow, ina Mirow uu diiday, ina Mirow markuu Siraaya arkay buu ka baxsay. Markaasuu suwaniyo bahashii Habar Yoonis ka bilow. Habar Yoonistii waxay yidhahdeen cod kuuma hayno. Egada Habar Yoonistii waxay yidhahdeen cod xaajow kuuma hayno, annagu Udub baanu waxmanayaan balaayo afka laga dhowrna. Sheekh Isxaaq bay maraysay markaa baashu ninkan sabaroo see loo dhufigaraya bay maraysay, tallaa iyo Isaaq bay maraysay. Markaa Xaaji Axmed buu tegay iyo Ciidagaluu tegay. Adeerkay taariikhdan Habar Yoonis wuu diido, wuu masaxay. Xaaji Axmed wuxuu doonaha iga gaadhay, cod waan kaaga keeni buu yiri, isagoo magaca Somaliland ku shaqaynayo, Daahir Yaalla shaqaynayo, Somalilandnimadu ka weyn tahay. Weligiiba Somalilandnimada kamuu tegin. Daahir Yaalo Siraayuu ka qabanayay, joog bulaa tuug baa tahay. Haddana adeerkay wuxuu yidhi intuu doonaba afku doonaha yeeshay cod baan kaaga keenaya cidi kale. Markuu sidaa lahaa soo taariikhda Habar Yoonis ee gunnimada ahayd ee diiday nin reer Sheekh Isxaaqo ee Islam haayo intaas soo hogaaminayay inay Habar Yoonis diiday, soo taariikhda adeerkay muu diidin inuu masaxo? Soo iskiisadii muu qaada adeerkay muu odhan magaca Garxajisaa ku xumayn? Ciidagadu cod uga doonay. Haddaba codku doonay baan ahaa anigu. Haddaba Fircaanow, midhihii uu dhalay xaajigu ayaa anigu Kulmiye ku imid. Beenna kuu sheegi maayo, Ilaah baa saa iga sarreeya. Saacaddaasaan salaada Kulmiye tukaday. Nimco iyo Nadiiro Guray oo iminka ka degtayba inaan uga ladhin badnaaba. 2005-tii baan ku xisbiga Kulmiye, 2004-tii baan ku biiray golihiisa dhexe xisbiga Kulmiye. Sallaamadii ku soo degay ururkii la sameeyey mar baan ku musawahan adagkasi iyo jabadan wada fadhiisan. Golihii dhexe xisbiga la sameeyey waxaa laga sameeyey xafiiskii ugu horreeyey meel xafiis yaroo caanaha riyaha ahaa. Badaa imika dhakhtar isbitaal baa ku jiraan filaya, meel yar caanaha riyaha lagu Ayaa xafiiskii ugu weynaayo xisbiga Kulmiye noqday. Simbali 71 ergo ayay Garxajis heleen. 71kii ay heleen, 81 bay Habar Jeclo oo ahayd xisbiga heshay. Oo lagu kala faadi badnaa. Habar Awal waxay heshay 91. Saasaa loo kala yahay. Samaroon 51. Saasaa ergada loo kala yahay, soo mogid? Saasaa loo kala hooseynaya. Simbali Habar Garxajis 71 bay waxay ku yeelatay inay dee Habar Garxajis kaga badan lahayd Habar Jeclo ama la cod ahaan lahayd. Dee reerkii xisbiga lahaa Habar Awal baa kaga cod bato, 91 ergadii yeeshay. Waa culayska, way u hagar baxeen xisbiga dee simbali.
Adeer Guuleeda.
Muusaa yimid dee, annagu maanaan dhisayn, Farxaanow, maanaan dhisayn. Annagu markanu Siiraaye dhisayne eenu keenanay dee horta magacaasaanu ku nimid. Adeerkay Warcaddana dee dabkii dab baktiyuu haayo. Hadduu dabku baktiyo xaajigu marka muu tagayna dabka shidan baa lagu istaaraa. Annagu dabkii baktiyo kumaanaan qaadan, dabkii shidnaa baanu 80 cod baa laga guulaystay layidhi baanu keenanay dii in
Waayo adeer, horta si wacan baad u hadashee. Marka adigu halkaa iska fadhiiso, caaqilkuna halkaa iska fadhiyo. Adigu xusbigaa Kulmiyaad u ololeysa ama Siilaanyo haysta ama Muuse Biixi. Sheekadiina galbeed baa tidhi, oodi ab ka dhow baa tidhi oo isla qirteen adiga iyo caaqilku. Laba xusbi baa lahaydeen hadday Hargeysa tihiin, xusbigii Waran Cadde iyo xusbigii UCID. Muxuu Sacad Muuse idiin raaci waayey oo labada xusbi mid idinla dhisi waayey? Intaad annagoo heerbaryana leefleefisaad jeegaana la samaysanaysa oo indhaha naga lalinaysa. Adigu indhahaaguma qabtaan qofka kaa boodamaya ee kaa carara, si adigu waxay qabtaan inaad daba cararto Ilaahay ku baday miya, Guule?
Walaal Farxaanow, sax baa tahaye. Horta xisbiga Garxajiso oo value badan lahaayo iska layska ilaalinaya ma jirin. Udubna markiiba markii
Waar UCID xusbigeena daryeelka iyo cadaaladda.
Xisbigii cadaaladda iyo daryeelka reerkii aan ka soo jeeday.
Xusbigii guunkaa ninka Samaro ninka heer Hargeysa siiyey. Hargeysa
Horta xagga
Markii ugu horreysay adeerkay markii ugu horreysay
Tawciid aan idinka
Muxuu Sacad Muuse muxuu kaawada idinku tuuri waayey?
War horta Nin walaalkii nacay cidina wax ku darsan mayse laye cid wuu dhantaalaaye.
Horta walaal markaan Saxayaaye Faysal.
Taa inaga daaye, taa Faysal. Taa Faysal.
Markaan saa ku saxayaaba aan ku sheegay dee adeerkaana wuu tegay.
Sacad Muuse ku canaananaya, adiga kuguma canaananayo. Sacad Muuse
Aniga adeerkay wuu tegay dee wixii aan la dhidhiirgaran lahayo Udub way baabaaday. Udub saaxadii siyaasadda ka baxdo, Warcaddana saasuu kugu daayay kow.
Jeegaan bari iyo galbeed guntii yaa sameeyey?
Habar Jecliyo Habar Awal baa samaysatay.
Habar Awal kala qaado ayaa sameeyey? Sacad Muuse.
Sacad Muuse.
Kaada goshaa daba ordaysaa sameeyey haddaba.
Sacad Muuse.
Ii dee jeegaan way ka horreyso 60kii bay ahayd walaal.
Muwaadinimada Hargeysa iyo jaarka Gabiley isagu arki waayada adigu arkaysaa maxay tahay?
Intii Horta Farxa walaal, intii habaruurisnimadu yaanay ku qaadine, sheegaan way ka horreysay, 60kiiba ahayd sheegaan. Waa kii Xasan yidhi maalintii Burco lagaga dhawaaqayey, "Anuu abaal idinkuma haya, abaal baan idinka doonayaa maanta, labaan idin gashaday," buuri Xasan Daxsan. Maanta iyo laba abuuri, laakiin maanta codkaygu diiqa maahay, waa baryalaan buuri codkayga ku bixisan Habar Jeclay. Habar Awalna cod Habar Jeclay ku heshay, codku madaxweyne kumay noqone, ogsoonuu taha. Imikaan ku leeyahay cod ay Habar Jeclo ka heshay gobolkaad wada degayseen baa lagaga cod badnaa Habar Jeclo. Minority ay ka hayeen Burco oo Habar Yoonis baa kaga cod badnayd. Maxaad ii odhanaysaa Habar Jeclo codkay siiyeen Habar Awal? War anigu Camoole kabay xisbiga Kulmiye qaliya warqad baan u qaatay.
Waxaasi wanaag iyo rag buu warqadaas.
Been bay sheegayaan Habar Jeclo. Mar ay cod ay Kulmiye ay ku soo baxeen oy Habar Awal cod ay leeyihiin, kitaab baan kuu marayaa oo saacatulijaabaa jooga inaanay ku soo bixin Habar Awal. Laakiin cod ay Habar Jecla leeyihiin, war anuu ciidagalaanay Allahayna waan ka baqayaa, tu joogtiyo tu kasta ka mida kama baqayo. Waxa indhahayga iyo aqligayga iyo qalinkayga gooyaan baan ku xisaabtamay. Anuu cod kasta oo baxay gacantaan ku haya. Berina waad i weydiin kartaa, bartanaan kutusi karaya, bartanaan kuu soo dhigi karaya berito simri. Waxaan kuu sheegayaa cod ay Habar Jeclo leeyihiin, Habar Jeclo dhabarkay ku qaateen Habar Awal. Ma in ciida galaa iyadoo araba Habeenulis banaan bay ka martay.
Kamaana marinay labadii dowladba ood weynaan khaas u degnaayo, midna 26 buu kale, midna 45.
Keekeeda misinayo.
Siilaanyo 45,000 buu ka helay.
Dee adeer, codkiina dee marka waa la jebinayay. Codkiinaad leedahay 25 iyo 40 buu ka helay, milyanaan buu ka soo qaadayay Daahirya. 45 buu ka helay markaad leedahay, 1 milyan buu ka soo qaadayay Daahirya.
Ilaan mucaarid baan ahaa, ilaan mucaarid baan ahaa inaadan.
Mucaafid baad hayd markaasoo udub baad ku dhisaysay.
Laakiin waxaan ka hadlayaa anu codka Habar Jeclo maalintii Musiiraaye wax doonayey, Muuse codku u keenay mataqaana. Dee waa kii Muuse adeerkii ku qaban kari waayey, xaajiga waa tii la qabtay. Intaasaaba kuu kalifaad aan dee jawaabba kuugu baahan tahayo. Muusoon madaxweyne doonin eega tag oo guddoomiye xisbi aan doonin oo guddoomiye golaha dhexe xisbiga Kulmiye ah uu Siiraaye 80 cod baa lagaga helay buu yidhi Musiiraaye, isaga Muuse la helo oo la qaban kari waaye Muuse, waayo codku keenay buu ogaadiyey, codku keenay inuu lumay buu ogaa, soo ma dhabarkuu ku qaatay Muuse dee Muuse Siilaanyo barya kumuu iman Habar Jecel inuu cod qasab kaga qaato Habar Jecel dareeriyana oo Habar Jecel ii dhaafi xisbiga idhana codkiisaa u gooyey Muuse. Taa ku qoran baa inaad codkiisaa meesha xisbiga inuu laandheere ka noqdana.
Horta nin wax walba og baa tahay halkaa, waa isla qirnay, iskabada. Adigu weligaa ma forjowday?
Ma
Anigaygan kula hadlaya Siciid.
Igu soo celi su'aasha.
Anigaygan Siciid Yarana ku dhaho markan ku dooran waayo, anigaygan Siciid Yare markan ku dooran waayo, kaa aad 2004-tii raacday markuu ku dooran waayo adoo xusbi leh, may nacday labada iyadoo maxaad noo nici weyday? Anuun baad nacday, kii kale maad nicine walaalkay Subeer Yare.
Yaa wada.
Horta taana idinka dhex gelaya, horta yar suga.
Ma fahmin ba su-aashaad weydiisay, ma fahmin.
Waxaan ku weydiiyey liiban waan fahansiiye.
Maya, horta
Ilaa 2004-tii adoo xusbi le baad xusbi kala taagan tahay.
Horta
Anigana waa
aan idin saxee suga. Horta Ciidagale waxaan wax loogu darsanaynin afarta habar xabuushade reer bay hayno way wada socdeen. Wasiirayada Muuse Abakar oo dhan baa la socday. Habara walina waxa wax loogu darsanayay dee Ciise Muuse iyo Sacad Muuse wada socday oo midba midka kale u dhisayay. Ciidagale maxaa wax laydinku darsan waayey? Horta Habar Yunis qodobkaasi idinma qabto, garba idinma taalle. Waxa wax loogu darsan waayey dabkii baxayaa dee dab lagu qabsadaa. Ciidagale keligii buu socday, cidina waxba kuma darsanaynin. Anoo Liibaana ogaa Habar Yunisna cid waxba kuma darsateen. Habeenku Ciidagala soo raacaa wax lagu darsada. Eeg, waa ku yidhi ma dad waalan baa dhintay in yaroo Ciidagalaan weliba maalintaaba soo helay oo qayb oo gaadhigayga soo jajabiyeen. Maalintii waa ku yidhi ma dad dhintaa codeeyey. Weligaa iyo allahaadoo Habar Yunis habeen madaxweyne ma aad noqoteen. Ciidagalana weligii madaxweyne noqon maayo. Inta ay Habar inta dee aan idin saxo, inta ay Habar Yunis diidantay intaan isugu kinkeenayana intaasay ahayd. Haddaba waxa weeye Sacad Muuse habeen odhan maayo maxaa Ciidagale u dooran weydeen, laakiin habeenkii Habar Yunis berber taagantay anaa ku qabsan lahaa. Weligayna maanta maantadan xataa anoo Habar Yunis ka soo xanaaqay oo aan siyaasad baraya dib laygu soo hadal qaadaynin, oo Xaaji Cabdiwaraabe saaka ka fog isagoo qabriga jooga, oo Guuleed saaka ka fog, oo aanan Habar Yunis necbayn, laakiin aanan siyaasad bari ku salaysan oo Habar Yunisaysan oo garxajisaysan aanan lahay igu ogeyn. Haddana waxaan aaminsanahay oo aan aaminsanahay Ciidagale inaan eed laga saarayn Habar Jeclo, oo aan Arab eed laga saaraynin, oo aan Sacad Muuse eed laga jaalaynin. Waa Sacad Muuse la yidhaa maxaa laguu dooran waayo Ciise Muuse diidayey. Waa Habar Jeclo Muuse Abakar iyo Maxamed Abakar isu diidanoo tiraahda maxaa laguu dooran waayo. Waayo dadku waxay maal gashadaan qur iyo qabiil baa dee lagugu raacaya. Waxaa la maal gashanayaa xoolahaagii iyo dhaqankaagii iyo ummadaadii iyo reerkaagii inaad guulaysanaysana waa lagu ogyi. Markaa saasaa lagu maalgashanaya. Haddaba Guuleed isagu anigu waan saxsanaayo, waxaan isiri si Ciidagale mar madaxweyne u noqdo qolada Habar Yunis soo shaafi oo u tag oo laabta salaaxoo soo jiid. Sidani dee si noqon maysa ee hadhutinina dee xaggaa qaba oo xaggaa soo kaxee. Guuleedna wuxuu aaminsanaa war Habar Yunis way naga tagtay oo nimankaasi khayr ma laha, khayrna anaaban saaka ku ogeyn oo la qaba oo dee midaan aan leeyahay maaha Guuleed midun baan anigu dhaliishan ku diidanay Habar Yunis mara uma ogoli dhaliil, laakiin khayr kuma ogi xagga bari iyo galbeed iyo Habar Yunis meelay xigta khayr kuma ogi. Laakiin amaah baan ku ogay oo maanta ku maqan. Waa marka quraateen anigu kugu dhaameen ku leeyahay war way codaynayaan oo amaah baan ku ogay. Amaahdaasna khayr iyo barako iyo duca laysa siiyey maahee, dee waa deyn ku maqan oo ninkaa dee amaah baad ku leedahay. Marna nin baa wax ku soo amaahiya oo waa gobannimo. Eeg, marna ninka dee deyn baad ku leedahay. Anigu qaan baan geliyay Habar Yunis, deyn baan shanta
Waa kuu dameysanta.
Horta dee haa, anigu deyn baan soo geliyaan ku yiri. Guuleedna deyntaasaan u aaminsanayn. Haddaba anigu saaka reerkii waxaan kula soo noqday waa deyn. Shalay tole Habar Jeclo deynumaan sheeganayno, Ciidagalaan ahaa oo Faysal maan dhaafi karaynin.
Habara walla daynumaan sheegan karaynin, waxay isiiyaanna gobonimay ku ahayd. Marka qarannimada laga soo tago, wixii dheeraada iyo wixii hoos ka siiya gobonimay ku ahayd, waxa kalena qodob dastuuray ku ahayd ee ceel iyo biyo iyo wanaag bale. Haddaba haddii qarannima jirto, dee sakanaan saaka ka heli lah tu hoose iyo tu qarameeyo ciro saaka miyaan ka haya? Waa maya. Haddaba waxaan anigu idin leey, anoo guuleedow kuu qiraya inaanay meelay Habar Yunis kaa xigto aan khayr kaa oolin oo aan Ilaahayba khayr dhigin, qudh iyo qabiil iyo siyaasiba. Haddana gashi baan anigu kuu geliyey, dayn bay kuu taallaa, amaah baa kuu taalla, amaahdaasaa taalla, amaahdaana waa laga soo helayaa. Maaha khayr.
Ilaahay khayr, aamiin aamiin. Ilaahay nooga dhigo amaana inaga foqo.
Horta dhegeyso. Maya, horta amaahda dee barya maaha. Eeg, amaah markaan kugu leeyahay dee waa deyno, waa iska soo bixiyo, waa qaan. Maaha khayr, laydh caafimaadna maaha, barwaaqo kaaga soo korodhayna maaha, laakiin deyn baa dee Habar Yunis kuugu maqanta. Dee deyntaa haddii la bixin waayo waa dood gooniya, laakiin adigu
Deyntii iyagoo og kii qaadanayay ay deyntii xajiin ku xuqayaan.
Adiguna waxaad igu yara dhaantay madaxweyne maad keenine. Eeg, adigu madaxweyne maad keenin, anigu laakiin waxa laga yaabaa berri madaxweyne ciidagalaa inaan keeno markaan codka Habar Yoonis keeno. Adigu se waxaad keentay waxqabad, laydh, sumcad, karaamo, sharaf inaynu ku leynay Hargeysa, in layna ixtiraamayey, inaad waxoogay laydha keentay, balliya keentay, biyo keentay.
Amaana haddaad ii doonto kaliya la ciidagala waa dhis.
Horta i dhegeyso, airportkii inaad keentay, airportkii oo Cumar Sayid fadhiyey, iyo karaamo inaynu ku dhex lahayn Hargeysa, Isaaqna iyo godob la'aan. Anigu se kursigii berri toole waa laga yaabaa Ciidagala inuu fuulo, godobna waan keenay, sumcad darrana waanu keennay. Waan ka baxay.
Sax waa teeniyow.
Guuladow, guuladow, kelmadii xaaj, dardaarankii xaajiga hanaga ilaawin waay.
Waa yidhaahdeen Ilaahay.
Ee ahaa maad garanaysa dardaarankii xaajiga?
Somaliland baa ka badnayd isagee.
Mee wuxuuna yidhi annaga ma taqaan haddana Habar Yunis wuxuu nagula dardaarmay ma taqaana?
May.
Wuxuu yidhi waxaan ugu nacay Habar Yunis, waxaan ka nacay ciddii wax yeesha.
Haha, dee anna saasaan taaganahoo beeniga ma aho, ciddii wax yeeshana waa dhacbay, laakiin waxaan isku haynaayo keliya runta la isku sheegay inaadiro Habarulis ma dhibci, waa walaaladay, waa dhiigaygii, wax ii hambeeyaan leeyahay, waan idii habeenqaday. Baashan habeenqadada inaad laga helaa curadka iyaguna dambayska keegu ku wanaagsantay farxarow. Dee guri dambayska habeenqadadii anuusan aaminsanayo, dee ninka weyn waraaba cunabay taa Soomaalidu iyo waa wuu soo koriyaa inanka yar, laakiin inanka yar uu abaalka celiyaa. Dee waa saxdii. Marka la Liibaanow, Ciise Muuse way abaal celiyeen. Ciise Muuse waa Sacad Muuse hantidooday ku dhiseen, oo anigaa da idiin sheegayo in Cigaalo bartaas ka fadhiyay, iyagaa u yeedhay, iyagaa ku dhisay, iyagaa keenay, iyagaa lacagtoodii la garab taagnaa. Wuu ku ag dhintay in Cigaal. Sacad Muuse kobayna oo maarkaa amahanay lacag ayuu ku ag dhintay. Adigu amaahna ima siinaysidoo hanti ima siinaysidoo kuguma ogiyo, ismali xoogaa xoolaadii keeni badaha oo ismalihi dee hanti buuran bay kugu dhiibay Habarulis.
Horta way maqlaysaa guulada, way maqlaysaa?
Bal abaalkaasaa maanta haddii Liibaan sheegayo.
Horta marka xajarkii waa inaga wada xumaaday kowdii, maadaama inaga wada xumaaday oo cidlo taagan, anagu nimankaygii dhab libaax iyo kuraasida waaweyn lahaan jiraan dirida nahayba oo dabadda sidaa Liibaan bacadka taagannahay oo sideed afar lix sarkaal baa lixdiina gooj cadday nagaga dhinteen, darajadu qaybiyana midh nagama siin iminka woogii Liibaan.
Anu kuraasi inaan ugu dagaalana ninkaa ma rabo.
Waa ninkii siyaasadiisi waynu fahmi weynay, siyaasadiisi waynu fahmi weynay.
Midhaha inoo dhigayaa
Habar Yunisna gacantaa ku haysaan, Cirana Habar Yunis Muse Cabdallu ka yahay. Meel inoo haga, meel inoo haga.
Waayahe, Arab baynu, Arab iyo Arabkaynu ku xigaynaa inagu yahay. Arabka ma dhisnaa maanta?
Waxaad tidhahdaan haddaad tahdaan Yuhuudi dhisa, waa dhisayna.
Waa dhantii.
Waar aynu Muuse soo celino guuleedu inaga Muuse Biixi godobtiisa inankaan abtiga unay aynu soo toosino, anu taasaan wadaa.
Waanu ku shaqaysan lahay wallahi.
Haddii Muuse haa, haddii waa inagaaba dowladdaba yeelan layn haddii aynu Muuse iga diidaanna.
dowladda
Niyo hadduu kusii jiro oo caafimaadka niyo u wanaagsanaado, dee waan la gorgortamay markaasoo.
Waar dee labada ciraa kanina qaatay, Muuse kanina ma qaataba, kaa uu ordaabaa.
Wallaahi walaalahaye.
Wuxuna waa 3 sano.
Iminka Muuse ama lagu karay baashiyo.
Wuu dee dhiyo, wuu nasanayaa qofku, soo ma taqaanin? 1050 mishiin baa kugu xidhan qofka.
Adigu waad yar kaahinaysantay, mishiina kuma xidhna isaga.
Dhagawey, anuu iminka Muuse aban ka rajo weynaho inuu Muuse soo noqdo, dee inanka inuu soo noqdo, dee inanka in anuu dee kama sii dhaxarkayo inuu madaxweyne noqonayo iyo inuu musharax madaxweyne noqonayo iyo ina abaalka loo celiyaan jeclay. Eg, anuu abaal Kulmiyaan galay, abaal reere ma gelin. Abaalka Kulmiye Maxamed Kaahin baal dahab buu ku leeyay. Abaalka Kulmiye reerkan Habar Awal la idhaa, daaqdan iyo buuqdan iyo dumarkan iyo waxa isgarab yaacaya waxay samaynayaan waa ku ceeb. Maxamed Kaahin waa mustambeed, waa oday.
Kaahin weyn baa tahay.
Ha, ina Kaahin waa waxa weeye waa sharafta xisbiga Kulmiye. Muuse wuu soo habeenqaday, waryaan been la isku sheegin. Muuse wuu tolkiibaa u nacay. Soo kii shalay Muuse lahaa Burcamuku joogay, Siiraayuu dhisay ina Kaahin, isagaana ka xaq lahaa. Anugu i dhisay, isagaa iga xaq lahaa. Kii maanu maanta hayn ma ina Kaahin? Qofka haddaad ka qaad sharaf baa lagaga ha.
Su-aal baan halka kaa leeyahay.
Haye.
Sida run ahaanta horta dad dee meel dheer aan waxba ka arag baa jiro oo hadlo oo dee dadku way jiraan hadda, ma garata? Laakiin Maxamed Kaahin, aniga haddaan habar Awal lahay, Maxamed Kaahin waxaanu ka filanaynay maahe, saanu u filanaynay maahe, wax kale nagaga soo baxay daan kuu sheegay.
Waay.
Waxaanu filanayn inuu ina Xaasho shalay eryanayo, gawaadhidiisa shiidayay oo rasaas ku furayay, inuu xagga dambe ka galo ilmaadeersan horta kamaan filanayn. Kow, laba, aan kuu sheego, laba, ninka macaarid soo ahaa, inuu dowlad soo ahaa ee nabadgelyada haystay ee maxaan ku dhahaa, dowladdii maxaan ku dhahaa, la shaqaynayay ay ku dul burburtay, inuu maantana muxaafid noqdo, haddana ciree hoos joogsana inaad rabti kamaanu filanaynin.
Waay.
Ma wuxuu isagu is yeelay? Waxaan anagu yeelay. Haddaanu habar wallaahi Maxamed Kaahin waxaanu yeelay, marna waanu dhalay, marna wuu noo dhalo, weliba waa qof qalbi fiican oo nadiifa oo maxaan ku dhahdaa, qalbi fiican oo dadka kala xigsan, awal iyo Arab iyo Habar Jecel iyo cidnaba kala xigsan, qofkii soo gaadhaaba la dhaqmo weeyaan Maxamed Kaahin. Keliya wuxuu leeyahay Maxamed Kaahin bilaa fiirsi, qof wax ku xumaynaya oo doonaya in sawir lagala qaado oo dadkii kaxaysanaya ayuuna aqoonin, khibrad buuna halkaa u lahayn Maxamed Kaahin. Maalintii Habarawal ka jabtay, maalintii Habarawal ka sii jeesatay, maalintii Habarawal ay bannaan ka martayna waa maalintuu 10 habeen oo isku xigta ina Xaasho. Anagu haddaanu Habarawal nahay aanu joog u naqaano, oonu u naqaano ninkii shalay dhabarka naga jebiyey, oonu u naqaano ninka airportka iibsada, oonu u naqaano ninkii biyihii maxaan ku xunba weyne cunay. Waa maalinta sawir la galo Habar Jecel noqdaan muddo dhulka dhignay, taasna qalad laguma hadle.
Waay, Nimcoye.
Horta Nimca si wacan bay hadashee, hadal ma maqashay? Hadal Baabula kaftanahayaga hadal Baabula leeyahay, maaragtuu leeyahay Habar Jeclo waa Habar Jeclo, annagaa la tahriibnay, habeenkii waa wada Habar Jeclo. Horta waa tabtaa.
Laakiin maya.
Eeg,
Nimcoy,
eeg dee.
Yar maxanu meeshay ka hadlaysa kiina ma fahansanay, anaa fahmayay baliyadii kaadiya Nimco isku herdaya.
Habar Maxamed Kan waxba uma hayo dee Sacad.
Nimcoy, Nimcoy, walaal waad is leedahay iyarkaadi Farxaan oo yar, please. Nimcoy, in adeer ma maantu Maxamed Kaahin Habar Jeclo noqday? Adaa su-aal ku weydiiyey. Su-aasha maanta Maxamed Kaahin Habar Jeclo muu noqonay?
Musabix iyo Kaahin baa wada hadlaya.
Ina Kaahin maanta Habar Jeclo muu noqonay? Dee wuxuu noqday Habar Jeclo weligii.
Ina waa Muuse. Guuleedna waa Kaahin.
Weligiiba Habar Jeclo kursigay fadhigay uga kici jireen Maxamed Kaahin, way nabcaayeen. Mana aha Maxamed Kaahin bay ku dhaaran jireen Habar Jeclo waa Habara wada.
Ay, su-aashaas ka jawaaba soo mahadee horta Guuladow.
Ha.
Isagoon Habar Jeclo noqon baa la khiyaamaynayaa baan ku oo da' baa lagu khiyaamaynayaa oo bashaashin baa lagu khiyaamaynayaa oo cid ilaaliso oo siyaasada u sheegto u baahan yahay siyaasadda noo bislan Maxamed Kaahin.
Cabdicasiis baa garwaday.
Arkaali Guuleed.
Cabdicasiis Cabdullahi Bukor maayo, waxaad leedihi Jibaa Bukorow, Cabdicasiis Sacad Muuse maaha baad leedihi.
Waar Guuleedow.
Alla, taas waa jambale, taa ka daaday Guuleedu.
Habara walow.
Liibaanow. Guuleed waxaan sheegayaa.
Muuse ikaadi. Farxaanow, Farxaanow, ikaadi.
Xirsiye maxay isu yihiin? Xirsiye maxay isu yihiin?
Walaal Farxaan, please, ikaadi.
Xirsiyena Kahin maxay isu yihiin?
Waa bood baa la wasaa, ikaadi, waxba iskuma ikaadi.
Walaahi Cabdi Ciise isaga dhow Cabdi Ciise.
Waar wuu ogyahay dee, waa ninkani waa Kaahin.
Iyarkaadi inaad macan iyar Farxaanow, iyarkaadi please.
Innagana waxaa nagu dhaliilaysa nin heerkiisu dhisan yahay baa wax la dhistaa. Say suuragal u noqonaysaa markayna Kahin isagoo
Maxamuud Xaashi, wallaahi bilaahi tal Farxaan, hadal baad wadaaye, please iyar aan isfahamne, su-aasha ii yar daaya in ka jawaaba dee. Waxaan kitaab idinku marayaa, anu Maxamed Kaahin shakhsiyan u aqaana, kelmadda Nimca ay ku dhaliilayso inaan waxba ka jirin, kitaab qur'aanaan u arkaa Somaliland danteeda Maxamed Xaashi kama dhaxo. Maxamed Kaahin waxaa ka badan Somaliland, Muusena waxaa ka badan magaca Somaliland laydhaa. Maxamuud Xaashi xaaraan bay u yaqaanaan, waslad xaaraanay u yaqaanaan labaduba. Kitaab qur'aanaan kuu marayaa, wallaahi waan weyse qabaa Nimcoye suba, wallaahi waa ka xaaraan Maxamuud Xaashi, laakiin
Horta eeg, meesha Maxamed Xaashi ma jooge.
Siyaasadda sad moodaysa maaha.
Maxamed Xaashi doodu ma joogtee, Kaahin iyo Muuse ka hadlaysa ka hadla.
Dhabarka saaray na Habar Jecluu noqday. Nimcoy, markii adeerkaa Muuse la dhisayey, adaa kuu dhisaya, adaa kuu sheegaya, adeerkaa Muuse markii shalay la dhisayey ee Habar Jecla banaanka ha ka istaagtay, tabuur kortay, tiri waanu ridaynaa Muuse. Maxamed Kaahin 1 milyan buu Boqor Buurmadow ku furnaa, $500,000 hadduu u dhiibi lahaa Muuse, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, intuu Habar Jeclo bartaa uda buxuun lahaa oo wada Kulmiye. Muusaa diiday oo yidhi cirka soo guji, waa laga qaadi kari waaye. 13 ergaa u tegey Muuse, riyaal buu bixiyuu diiday.
Waar waan idin salaamaya, anigu waan seexanaya, waan seexanaya, waan idin salaamaya.
Farxaano hoseexana, dhegayso baasha ayar ma kugu foorne. Nimcoy, waxaan kuu sheegayaa ina Kaahintuu tegey isagoo wasiirka arrimaha gudaha ayuu Habar Jeclo.
Hadalkaa dheerayna, kelmadii weydii.
Haye, dhegeyso walaal.
Hadalka iidaa.
Haye walaal, macanaa kaaga jawaabay dee su-aasha doona kaaga jawaabuna macan.
Su-aal baan kaaga jawaabay, dhegeyso. Waxaad igu tiri ma maanta Habar Jeclo noqday baad igu tiri, maxaan ku dhahay Maxamed Kaahin mee? Maxamed Kaahin maanta Habar Jeclo mu noqonaya? Maxamed Kaahin waa Somalilander, laakiin toostoosin buu u baahan yahay iyo ilaalo badan buu u baahan yahay Maxamed Kaahin.
Nimcaan la qabaa.
Somaliland.
Anuu aragtidaa Nimcaan la qabaa.
Ha.
Waaye adeerka Cabdicasiis baa wuxuu yidhi.
Anuu tii Musabixi baan.
Adeerka Adeerka Cabdicasiis Samaalaa wuxuu yidhi.
Qarin maayo.
De horta hadalka iga baxa, horta hadalka iga baxa dhameeye. Eeg hadda, Maxamed Kaahin Somaliland baa ka badane, laakiin miyaad ii diidantahay intuu khiyaameeyey ninka timaa cadli inuu sawiraan la soo galo, siduu Habar Awal uga jabiyo? Eeg hadda dee uu uga hor keeno inuu Maxamed Kaahin banaanka ka dhigay, miyaad ii diidantahay adigu?
Ha.
Oo sawiraan lama gelin baad leedahay?
Maxamed Kaahin in la khiyaamay kaliyaad u haysataa adu.
Wardaal
Waxaad u taqaanaa Maxamed Kaahin da hayso inuu Maxamed Kaahin liicay, inuu Maxamed Kaahin nin iska dhimir inuu yahay maanta dee da iyo waxba asaasiq yahay baad u haysataa, sax? Tuudhiga cagaha go ayaa ku habar war sheegayso hadduu caawa hadduu Jibraa Bokor iyo kala qaadqaadi jira caawa Jibraa Bokor iyo Ree Cumar iyo Ree Yuuniso kala guri tiraahdo, bolon bolon buu idin kala furan karaya isaga yira bixiba. 70-ka sanay noo 70-ka sanay nool iyo wax kale kama shaqaynba. Somaliland iyo Isaaq loo kala furi lahaan bay barteenba.
Horta miyaad igu diidan tahay Maxamed Kaahin inuu dadka iloobaba? Oo haddaad imika saacad ka maqnaata ayaa tahay kuwa miyaad igu diidan tahay?
Walaal shay, reerkan Habar Awal la yidhaahdo waa masiibo, dumarkoogaa laga lug baxay, ragga weysa dayo. Maxaa tiri? Wiilo waa magaciisa wiilo oo dee Muusa ka weyn da ahaan hadduu iloobaye inuu Muuse
Yahay Maxamed Kaahin uu istadejiyo, waa muqayil walaalo, waa soo jeed.
Muusa ka weyn 2 sano hadday doonaysay inuu baasha dhiban noqday, xanuunkana Ilaahay baa bixiya.
Anigu horta iminka soo kulama hadlayo aadhade maalin kasta habeenka waan la saaranahay. Waxaan ku idhahdaa waxay maqlayaa haygu dhawaa beenta Kulmiyaan soo dhisanayno da Maxamed Kaahina maanta waxaan ogolahay meel kale oo fiican oo guurtidan ayaan ogolahay guurtida inuu tago.
Guurta wuu yahay.
Guurtana adeerkii Faysal Cali Waraabaha guurtida noqonaya dowladda cusub aan dhisaya.
Jibraha Bokor baa bixin kara, yaa bixin kara de abarjeeda waan kusoo sameeyay berigii.
Faysal, taasi waa mutafaqa caleyha. Faysal cidi kuma daba dhufan karto.
Taa Faysal baa loo qaranku ilaalinayaa, idinkaana dhalay Habar Waleey, taa nala aqbala.
Barya Taasi male taa.
Waa
Reerka reesha saxaaqoo dhamaystiran baa la siiyo oo Ilaahay ogiya.
Waa sidaa.
Haddii guurta lagu maamusay saaradii Xaaji Cabduraawi isagu baa qaatay.
Faysal Cali Waraabaa leh guurtida ayaa lagu qabsan.
Liibaano, su-aala kuu sheego: madaxweynihina waan haystaa, maayiradiina waan haystaa, maxaan ku dhaha, wasiiradiina waan haystaa, maxaan ku dhahdaa, guurtida waan qaaday. Yaa kaa yeelaya horta?
Adeer adeerkaa ina Cigaal wuxuu haystay madaxweynaha qaranku ahaa.
Horta maya, Guuleedow, Hadalka inoo qaybi. Guuleedow, hadalka.
Maxaa ku haysiinaye? Adeerkeed ina Cigaal wuxuu ahaa madaxweynihii qaranka, Sheekh Ibraahimna wuxuu ahaa guddoomiye golaha guurta.
Maya, guuleeda waan ku saxo, guuleeda waan ku saxo, ayersu.
Siilaayana saas leeg buu ku adday. Muuse muxuu heli waayey markuu joogay Siilaanyo?
Waar horta guuleedu, alla guuleedna miskiin sanaayey. Waar dee ciraa fadhiya, qof ciida galaa koobiya inuu cabo ma ogolaa. Maayirka soo socdana heli mayno. Anigu dowladdan ka hadlaya waa tanta ka dambaysan dhisa.